Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Rabadaan kariim dhammaanba daawadayaasha barnaamijka ku taxan ee sida tooska ula socda. Waa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo uu soo qabanqaabiyo bangiga caalamiga ah Premier Bank, islamarkaasina bisha barkistan Rabadaantaan ugu talagalay in dadweynaha afka Soomaaliya ku hadla iyo guud ahaan dadweynaha kale caalamka ku sugan ay ka faa'iidaystaan. Waxaa barnaamijka toddobaadkan ku tartami doona labada jaamacadood ee Frantz Fanon iyo jaamacadda New Generation. Waa laba jaamacadood waaweyn oo runtii caasimadda Hargeysa ka tirsan. Labada jaamacadood waxaan si toos u gudageli doonaa bal adeega bulshada ku tartami doonaan. Waxaan isku soo dhaweynayaa barnaamijka qaybta horeysa ee tartanka New Generation iyo Frantz Fanon.
Waxaa hadda soo gelaya xarunta tartanka ardaydii ka socotay jaamacadda New Generation.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii.
Waxaa iyaguna hadda soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Frantz Fanon.
Wanaaga ay ku sheegtee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu nahay arday ka socota jaamacadda New Generation, kuwaas oo ka qayb gelaya tartankan ay uu maalgelinayo banka Premier Banka, oo aan uga mahad celinayno fursaddan uuna siiyey maal dahabiga ah. Aad iyo aadna u mahadsan yahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Siyaad, ka socda jaamacadda Frantz Fanon. Waxaan nahay arday ka qayb galaysa barnaamijkan tabarucaadka ee bulshada loo qabanayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay barnaamijkan oo ugu horeeya Premier Banka iyo jaamacadda Beder oo ka qayb qaadanaysa isku xidhka ardayda. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana tartamayaashu iyaga oo wada socda ama wada jira ayaa waxay u socdaan dhinaca ama madasha uu ka dhacayo tartanku, islamarkaasina halkaasi waxa uu Profesor Mubaarig Aaru ku guddoonsiin doonaa waxyaabaha ay ku tartami doonaan.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada tartanka adeega bulshada oo runtii maanta aynu qabanayno ardayda jaamacadaha dalka. Waxaad ku tartamaysaan sidii bulshada dalka aada ugu qaban lahaydeen adeeg. Weliba bulshada aad u qabanaysaana waa bulshada runtii u baahan in waxqabad loo sameeyo. Marka tiimkiina waxaad kala socotaan laba jaamacadood. Jaamacadda soo baxda waxay u wareegaysaa wareegga labaad bay gelaysaa. Wareegga labaad cidda ku guulaysataana wareeg saddexaad oo ka finalkaa bay gelaysaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad guulaysan doontaan. Baalan weydiiye, maxaa filanaysaa? Maxaa filanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Wardaa, waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation. Waxaan ka filanayaa barnaamijkan inaan barnaamijkan aan si fiican aan waxa weeyaan dee yacni aan ku qabanay bulshadayada, jaamacaddayadana aan magac iyo sumcad badan usoo jeedno insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xanaan, waxaana ka socdaa jaamacadda Frantz Fanon FFU. Waxaana rajeynayaa guul insha Allah, inaanan wax u qabano sina loo diray insha Allah.
Okay, imika waxaad ii dhiibaya waraaqihii. Qoro qabso. Okay, fura waraqaha oo akhriya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartanka adeega bulshada waxaad ku tartamaysaa in hal qoys oo danyar ah aad u abuurto qanacsi. Lacagtaad haysataan waxay ku jirtaa bushqada. Waxaad haysataa 24 hours saacadaha oo ka bilaabmaya iminka waqtiga la dhiibay waraaqada.
Okay, hadda waxaa idin bilaabmaya tartankii adeega bulshada. Waxaan idin rajeynayaa shala gub iyo gobanimo. Waxaad haysataan waa 24 hours baad haysataan oo aad ku dhammaystiraysaan hawshaa laydin dirsaday. Maca salaama.
Wacdiga adkeeya.
Tartamayaashu waxa ay bilaabeen inay qorsheeyaan maaraynta howlaha laga rabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah guddoomiyaha iyo ciddii inoo noqon lahayd si group uu yeesho qof fellowship inagu sameeya. Marka maxay isla tahay Mustafa? Maxay ku tahay?
Ani xilateen adiga laga dhigo.
Mustafa ima ana Xanaan iskalaadaas ay ku dhantay, Mustafa laga dhigay.
Mustafa laga dhigay, haa, labadiina isku raacnay.
Mar horta waxaan u baahannahay guddoomiye ina haga oo wuxuu aynu isku raacno inagu hagaajiyey, inagu hagay isaguna dee.
Amarkiisa ka qaadan.
Haa.
Hayaan ka dhiganaa marka.
Anaa waxaa isir shakhsiyaanteeda inta najax.
Wallahi horta anigu Anigu niyaddeyda waa ku jirtay.
Waayo, guddoomiyena Najax baynu ka dhiganaa.
Haddaan soo galno gruupka, maxaa u bixinayd magacaad?
Magac aduu danyar wax ku dar.
Soma micnaha waxa aan qabano wax ku saabsan soma?
Danyar maadaama ku saabsan yahay wax u soo dhow dhow la foomo.
Danyar kaab haddaan ka dhigno ka.
Okay, waa caadi.
Si wacan soma?
Ma jiro urur jira adduunyada oo bilaa magaca de horta ma helina maanta.
Magacaan
Marka waa inaynu magac helnaa aynu kaga socnaano ururada jira waddanka ee dadka caawinaya. Marka adi maxay kula tahay sar magaca inaynu ka dhigano?
Anu waxay la hadlay inaan ka dhigano Il Naxariis.
Il Naxariis.
Maadaama inu hooyo baahan wax u qabanayno.
Marka hawsha seen u qabanaa waad malaynaysaa markaan fikradiina iska yar ururina.
Okay.
Waxay noqon kartaa hawsha soo qaban waxay noqon kartaa haddadan inaan u baxno suuqa, kadibna qofkayna ka aragno inuu u baahan yahay caawimo ama dee shaqaysanayo usoo baxay shaqo, Aynu dul istaagno, kadib wareysano.
Waan gartay. Aan dul istaagno, wax u qabano.
Haa.
Waayahay, waxaynu u baahan nahay
Halkan hooyada ugu tagi lahaan kasoo qaban lahaa.
Hooyadii baahnayd aynu rabnay inaynu wax u qabanna, halkeenu ka keennaa si halkeenu ka raadinaynaa sida
Hooyooyinkaynu aragnay ee suuqa jooga ee baahan dayactir badanna u baahan ayaynu eegnaa ama ay wax u
Hooyooyinka ay ka muuqato yacni ee baahidu ka muuqato.
Marka waxay noqonaysaa inaynu iminka baxno aynu suuqii tagno.
Falanqayntii ay sameeyeen kadib, waxay tartamayaashii ku dhaqaaqeen howlihii u qorshaysnaa, waxaanay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheeg.
Markana tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa waxa ay bilaabeen raadinta ciddii ay adeegga u qaban lahaayeen.
Waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee.
Geestoodana iyaguna tartamayaashii ka socday jaamacadda Frantz Fanon ayaa iyaguna bilaabay raadinta ciddii ay u adeegi lahaayeen.
Digaadkeeya.
Kooxda ka socotay jaamacadda New Generation ayaa helay ciddii ay u adeegi lahaayeen.
Wacdiga adkeeya. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله.
Halka tartamayaashii ka socday iyaguna jaamacadda Frantz Fanon ay heleen ciddii ay adeegga u qaban lahaayeen.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Wixii Ilaahay iga siiyo unbaan ciyaalkeeda xaafadda wax u siiyaa, intaan baan siiyaa, intii shalay laga iibsaday dee waxay hadheen intaan baan wax u siiyaa. Meel kale aniga waxba igama soo galaan. Deetana maasha Allah, Ilaahay baa waxaan
Wanaagsan yahay xagga Ilaahay marka laga eego, laakiin dan yar baan ahay, inan waalan baan haystaa, ciraashkuu ku xidhan yahay. Aabbihiina waa nin jilicsan oo haddii bidanka dila, isaguna odayo waxba ahayn, hooyana ma laha. Waan hayaa, wuu wanaagsan yahay. Anna xabad baan hayaa, xabaddu way iska wanaagsan tahay. Ilaahay mooyaane aadamo kale nooma shaqeeyo inta ahay.
Markana tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa waxay iibinayaan agabkii ama alaabtii ay hooyada ku caawinayeen.
Waxtarka islaamku waafi ku ahaadee.
Geestoodana tartamayaashii ka socday jaamacadda Frantz Fanon ayaa iyaguna markan waxay iibinayaan agabkii ay ku caawinayeen, islamarkaasina ay uga adeegayeen hooyada ay doorteen.
Wacdiga adkeeya.
Markan tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa hooyadii ay caawinayeen ee ay doorteen waxay ku wareejinayaan alaabtii ama agabkii ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa ardayda soo booqatay ee halkaa ugu furtay ayaan.
Dhinacoodana tartamayaashii ka socday jaamacadda Frantz Fanon ayaa iyaguna markan waxa ay la kulmeen, islamarkaasina ay agabkii ku wareejinayaan hooyadii ay doorteen inay u adeegaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi shukri. Aniga oo in yar oo milixa hayay oo inamadii ka baxaya jameecadda ay ii sameeyeen hanti fiican oo wanaagsan, waa ku mahadsantihin. Bangigii soo maalgeliyana waanu mahad celinayaa.
Waxaa madasha tartanku ka socda soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Frantz Fanon. Markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada. Mubaarig Ibraahim Aar waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarig waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa jaamacadda Hargeysa, iminkana waa guddoomiyaha jaamacadda Beder. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee masterta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorame ee loo yaqaano Boorame Job Center. Axmed Cali Xasan waa injineer, Master of Science Development Studies waxa uu ka qaatay jaamacadda Hargeysa. Waa wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland. Waxaa kale oo hore usoo noqday wasiirka caafimaadka. Waa tuma Nuure Maxamuud Cumar? Nuure Maxamuud Cumar waa gabadh lugaha naafa ka ah, waxaanay muddo dheer ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada, iyadoo guddoomiye ka noqotay ururka naafada Somaliland SNDF. Waa beeraley ganacsigana ku jirta. Ugu dambeynna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug? Waxa uu master culumta waxbarashada ah ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda. Sidoo kalena waxa uu maasterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda African Relief.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Siyaad, ka socda jaamacadda Frantz Fanon. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Siyaad, ka socda jaamacadda Frantz Fanon University. Anigiyo tiimkan hareeraha iga taagan waxaan ku tartamaynay inaan hooyo danyara ama qoys danyara oo suuqa la wareegta alaab aan u sameyno ganacsi. Markaa koley goob hadalkee goob gaaban hadalkeedna gaaban baa layidhi. Programka si toosa u wada gelayaa. Marka ugu horeysa waxaanu ka bilownay kow inaad wixii laguu dira aad hesho, kaasoo aan ku xulanay kriteriyadiina loo calaamadiyey oo ahayd kow inay suuqa la wareegto, ayna tahay ruux dumara oo ay ahayn qof fixed ah, laakiin ay socsocoto. Marka waxaanu sameynay wakhtigu aad noogu yaraa oo 24 hours ah, halkana aan ka tagnay 6 PM ba inaan sii helno qofkii si aan hawsha u bilownaba. Marka markaan halkan ka tagnay waxaanu bilownay inaan qofkii helno. Alxamdulilah, qofkii waanu helnay annagoo weliba kriteriyadii naloo dejiyey raacayna. Maamo ayaanu helnay suuqa alaab yar ku iibisa, ganacsi aad u yar oo ay ka mid yihiin waxaan waxyaabaha lagu kelin gareeyo guriga, mafiiqaha iyo milixda iyo saliidda. Markii aanu bahalaynay, aanu helnay qoyskii, waanu iska tagnay. Subaxii 6 AM ayaanu bilownay hawshii, taasoo aan markii hore isku qaybinay laba tiim. Marka maamadu waxay haysatay kaaryoon. Marka alaabta si aan u saarno, khasab waxa ah inaanu samayno marfash ama waxa loo yaqaano miis ay alaabta dul saaranto. Kadib laba tiim ayaan isku qaybinay. Tiim waxa uu alaabtii ayuu doonay iyo sidii uu soo qiimeyn lahaa. Tiimkii kalena waxa uu doonay inuu furnitureka tago oo alaabtii soo bahaleeyo. Inankii baan soo kaxaynay, alaabtii miiskii baan tusnay si aan u bahaleeyo inta uu qaadi karayo. Waxaan ku noqonay meeshii. Alxamdulilah, waxaan samaynay bahalkii. Ugu dambeyn tiimkii kalena alaabtii ayay dooneen. Alaabtii markay soo dhameeyeen, alaabtaas oo aan ku xulanaynay kolba maamadu, saddex qodob ayaan alaabta ku xulanay aan maamada usoo iibinaynay. Kow, inay noqoto alaab ka socon karta oo in ahayn wax ku taagnaanaysa, taas oon ku eegnay deegaanka ku hareersnaa maamada oo ahaa deegaan bagaashka ama alaabta sida kabaha oo kale, dacaska loo isticmaalo, inay kale waxaan ciyaalka hablaha loo xidhoo kale lagu iibiyo. Talabaad oo ah inay ka socon karto alaabtan oo ayna ahayn si maamadu ay u noqoto waxay ka faa'iidaysan karto ilaa nolosheeda inta ka harsan. Tasaddexaad oo ahayd inaanay noqon alaabtani alaab ay ku cusub iyada, ay noqoto alaab ay ama ka ag dhoweyd markii hore ay garan karto.
Haddii markaa la geeyo qalab dhismo, waa qof dumara ma garanayso. Markii aan alaabtii soo iibinay, annagoo astaamaha soo sheegay ku xulanaynaa, waxaan soo bahalaynay, waxaan keennay meeshii furniturkii, qoladii kalena way keentay. Sidii baan alaabtii ugu bahalaynay oon ugu camirnay miiskii. Alaabta lacagta ku kacday waxay ahayd lacag ah $397. Alaab lacagtan loo dhiibo markii hore ahayd $700. Annagoo ka duulayna mar kasta inaan alaab wanaagsan u samayno maamada, lacagtan loo dhiibayna aanaanu khasaarin oon si wanaagsan u maamulno. Inahaasan kusoo koobaya, aad baad mahadsantihiin.
Anaa su-aasha ugu horeysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Eeg, waxaa suuqii markii aad tagteen, waxaad moodaa inaydaan dumarkii suuqa fadhiyey inaydaan kala xulanin, kadibna hooyo keliya huunoo idinku soo horreysay uun iyada aa ku qanacdeen. Marka waxaa sababta maxay hayday aa dumar badan oo suuqa fadhiya aa u mari weydeen, ilaan suuqii time badan idinkama qaadayo, aad dhowr dumara aad isugu mari weydeen, idinka oo weliba sii xog waraysanaya? Hooyo agoonaa jirta oo keligeed maxay hayday carruur korsanaysa, hooyo ninkii ay kala tageen baa jirta oo iyaduna keligeeda. Maxay hayday markaa miyaanay habboonayn intaa mid keliya markaa la kulanteen un keeryoonkii u horreysay qaadateen inaa maxay hayday sababa ku xulataan oo in fursadda siisaan dumar waxoogaaya?
Aad baad mahadsantahay maamo. Aan ku yaro sax halkaa, qof keliya noogu horreeyey maanaan dooran. Ilaa muddo 2 saacadood ku dhow ayaan wareegeysanaynay, annagoo weliba qof waloon u tagno ama maamo kastoon u tagno aan warbixin ka qaadaynay. Maamadaan u tagnay warbixintan ka qaadna waxay ka mid ahayd inay tahay hooyo haysata laba caruura oo aabahood dhintay iyo weliba inaan xanuunsanaya oo iyada walaala yihiin. Muddo 13 sanaana ay ganacsigan kusoo jirtay. Waayo waxaan ka fikiraynay inaanu ahayn qof wixii ku cusub imika, oo haddaa imika loo sameeyo wixii ka baabi'i karo, si qof khibrad u leh ganacsigii uu noqdo.
Okay, anugu su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, lacagta laydin dhibay mise ahayd lacagta 700?
Lacagtan loo dhibay $700 bay.
Alright, lacagta aydun markaa ugu samayseen ganacsiga waa imisa?
Lacagtan ganacsiga ugu sameynay waxa weeyaan 397.37.
Markaa lacagta soo hadhay, intii soo hadhay maxaad ku samayseen?
Intii soo hadhay waan celin, waa xasaan sheegnay maamulka aan la soo hadalnay, waxaa la yidhi waa la soo celinayaa lacagta, waxaan nugu talagalnay inaanu soo celino.
Waad celiseen markaa lacagtii?
Haa.
Imisay noqonaysaa?
Celinay $302 iyo 63 senti.
Ayaad celiseen?
Ayaan celinaa.
Oo marka hore maan laygu talagelin 700ba inaad ku maalgelisaan, maan laydinku talagelin?
Waa sax, waa loogu talagalay inaan ku maalgelino.
Markaa maxay saa ku dhacday inaad celisaan lacagtii?
Waxay ku dhacday maadaama oo criteriyadii ay noo buuxisay aanu, maadaama marka horena ahayd waxaan loo dhibay microfinancial ay ahayd oo marka horeba $500 sida maalgelinta lagu bixiyay ay tahayba. Waa ta kale, waxaan kale aanu intaa lacagta intaa lagu soo celinay ay tahay sababteedu miiskaanu sameynaynay awgii oo fara badan oo dee alaabtii 700 haddii la geliyo aad alaab 700 way fara badan tahay. Miiska awgii oo noo qaadi weyday maadaama maamadu aanay fixed ahayn ay soconayso. Waa ta kale inay maamadii riixan karto haddii ifan ay ku dhacaan waxyaaba ay la duunsaan in amba dowlad hoose amba cid kale ay dee timaado, inay maamadii riixan karto wixeedii ay la baxsay firgaraysan karto.
Su-aasha ugu dambaysa in idin weydiina waxa weeye, ma hal suuqun baad ka xusheen hooyada mise suuqyo badan baad tagteen?
Horta waa run, hal suuq baan ka xulnay, suuqan hoosaan tagnay, waa maadaama waqtigu aada noogu yaraa. Markii aanu halkan ka baxnaanu suuqa hoose tagnay.
Suuqa hoose magaciisa maxaa leedaha?
Ya, xaggan hoose waa heen.
Waa heendhe, haa.
Waayahay, ha imise maamaad la kulanteen ood ka xulateen midhkaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la kulanay dhowr maamo, 10 baa la kulanay.
Dhowr hay odhanaya, imisaad la kulanteen?
Haa, oon mid walba nolosheeda ka wareysananay.
10 baad la kulanteen. Waayahay, waxaad sheegteen inay wareegayeen. Taad iminka la kulantay eed wareeg ma meel baad sideebaad markaa haddana ku hesheen? Eeg, markaad tobankii markaad xog ka soo ururiseen oo aad data soo ururiseen, soo meel maydaan fadhiisan oo datadaa maydaan analyse garayn oo markaa decisionka kumaydaan qaadan?
Maamada waxaan ku helnay.
Marka maamooyinku xaggee idiin taagtaa? Ilaa waxaa jira waa wareegayeen.
Meel looma taagna maamooyinku, laakiin mid walba meel bay wareegtaa oo waxaan aragnaa iyadoo meel wareegaysa, waan u tagnaa, waan wareysanaa. Inkastoo caqabado nagala kulmeen oona lagu dhaho ciyaal baatiin, waxba ma caawin kartiin, waxba naguma darsan kartiin. Markii dambe maamada waanu helnay oo wayna aamintay iyadu. Kabacdeen markaanu imanay maamadii Lambar baan ka qoranay, subaxaan ballannay, kadib saasaan ku helnay hooyada.
Waaya, su-aasheeda kale ee uu idin weydiiyey Professor Cabdirashiid, reasonkaad bixiseen lacagta aad soo celiseen, eeg, lacagtaad kharash garayseen iyo taad soo celiseen almost waaba isku dhow dhow yihiin. Lacagtanna dee waxaa loogu talagalay inay gasho dadka danyartaa. Reasonkaad bixiseen iminka waxa weeye keeriyoonahe miday keeriyoone ay riixan karto. Dee inta markaa keeriyoonaha saaran inta kale soo stoorka ma dhigan karteen oo ama gurigeeda ma dhigan karteen oo markaba intaas maxaa ku xadiday?
Waa si fiican, su-aal fiican weeyaan. Kolley intan aan saarnay un maaha alaabtu, waxay leedahay reserve baan u samaynay, kartoon weyn oo reserve ah oo alaabtan aan usoo iibinay maaha, in kale oo reserve oo ay ku ridan karto hadhow markay tani ka dhammaato. Marka waxaan horta ugu talagalnay, si uu sheegay Mustafaba, inuu horta kolley uu socon karto, waxay qaadi karta uu noqdo. Talabaad oo ah in waxan ay ka socon karaan oo haddaanan waxayna ama areada laga iibi meesha ay fadhiday ahayd meel ay laga sii baxayo suuqa. Marka alaabta kolley inta badan wax alaabta waxaa lasii suuqa laga sii baxayo waxaa la qaataa oo kale inay wax dacaska oo kale ayaa ka mid a. Markaa saas taan ku xidhanay baa taas ahayd.
Okay, hal su'aal aan weydiinaya, waa mahadsantihiin, oo la xidhiidha xulashada alaabta. Ma idinkaa go'aanka gaadhay alaabta aad soo iibinaysaan mise ayadaa tala ka geliseen?
Inay horta saddex wax baan ku xulanay alaabtan soo iibinayno.
Cidda go'aanka gaadho maan rabaa, ma tala aad ka geliseen ayada mise idinkaa go'aanka gaaray waxyaabaad soo iibinaysaan?
Mise idinkaa go'aanka qaatay?
Labadaba ha, iyada lafteeda waan weydiinay, yes.
Waxay u baahan tahay iibin karto.
Waxay ka socon karaa dee ay iibin karto ayaan ka talagelinay.
Alright. Way naga dhantay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagoo ah gruubka Ilnaxariis Group oo ka socda jaamacadda New Generation oo ku tartamayey hal abuurka tartanka adeega bulshada oo kaga qayb gelayay u abuur hooyo baahan ganacsi. Markaa waxaanu u qaban annagu tartanka samaynay markii habeennimadii halkan aanu ka baxnay inaanu suuqa Waaheen, suuqeena weyna Waaheen, aanu ka baadi goobno hooyo baahan oo danyar ah oo bulsho ay ka dambeeyo qoys ay biiliso. Markaa waxaanu ku dooranay saddex arrimood oy ta koobaad tahay inay marka hore tahay hooyo baahan, qoysna ka dambeeyo. Ta labaadna ay tahay hooyo meel ay fadhiisato, markaa position ay haysato, maadaama aynu ognahay in dowladdeenu ay inta badan suuqa danyarta wax la wareegaa ay ka daadisoy geyso sawladda, markaa meel ay lagu soo hagaagay inay lahaatoy fadhido, maadaama lacag badan oo $700 aanu ku maalgelinaynay oo inay la warwareegi karayn. Markaanu soo raadinay gabadhan, sifadii saddexaad aanu kusii dooranay waxay ahayd hooyo lix caruura oo haysata, oo ahayd hooyo qaxoonti ku ahayd dalka Yeman 20-yihii sane ugu dambeeyey, iyada oo waddanka kusoo noqotay intii burburkii Yemaneed ay burburtay. Markaa ka baahi badan hooyada hore usii joogtay ee garanaysa axwaasha waddanka. Markaasi kabacdi markaan u baahi galnay aroornimadii, annagoo gruubkaygoo dhammaystiran oo habeennimadii gabadhii halkaa kaga sii tagnay, waanu soo noqonnay. Waxaanu garannay inaan qofka haddaad ganacsi cusub u abuurto una garanayn marka hore, inay ku dhib badan tahay inuu fahmo, intuu la qabsanayo, intuu suuq helayo. Laakiin waxaanu eegnay waxyaabaha iibin jirtay oo ahayd waxyaaba marka hore miiskeegii oo dhammaystiran, aanay wax badan dee ishu aanay qabanayn, wax lagu muuqdo dadkuna waa ilku garatay, aan waxba laga garanayn oon cidna dee arkayn, oo haddii one day maalinta la wada iibiyo waxa meesha u saaran ayna lixda qof qoys ay u maamusho ayna ku wada filnaanin. Kabacdi markaa suuqaanu galnay annagoo bagaash waxay iibinaysa, markaa dhar yar ka qornay waxay u baahan tahay oo dhan, suuqa galnay, markaa usoo wada iibinay waxa la yaaliya wixii alaab ay u baahnayd, dharka noocyadiisa kala duwan oo kuwa dumarka u badan iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan. Annagoo markii dambena marka horena xaaladdeeda waraysanay macnaa dadkii ku hareeraysnaayee ku ganacsanayey oo nooga markhaati kaceen inay tahay gabadh baahan oo dhulka iska taala. Marka sababtaasaanu ku dooranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin.
Markaa lacagtii ma alaabtii baa u wada geliseen mise waxbaa ka soo reebteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan isku baalaans garaynay lacagtii iyo baahiyeedii, waxaa noo soo hadhay baa $12 quraata.
Waa si wanaagsan. Dareenkeedu sidee buu ahaa iyo siday ugu qanacday ama talada uga maxay hayday taladan uga qayb qaadatay markii maxay hayday aada u tagteene aada wareysanayseen, markii dambe macnii ay guulaysatay ee wixii baahiyaheedii la daboolay, dareenkeeda iyo businesskeedani siduu usii jiri karayo sideebay u ahaa dareenkeedu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaanu isku dayno inaynu ka jawaabno, horta qof walba marka loo tago, markii ugu horreyseen horta u tagnaynu wareysanaynay, kadis bay ku ahayd. Oo inta badan dadkeena waxaa soo gala dad idhaahda lacag sii keen, kabacdina aan ku maalgeliyo. Dhowr jeer waxay nagu celcelisay, ma wax lacaga aniga layga baahan yahay? Markaan u sheegnay, maya hooyo, wax lagaaga baahan yahay ma jirto. Haddana in yar markay aamusnaatay, haddana su-aashii laftirkeyga nagu soo celisaa. Maalinimadiina markaan u soo galnayna waxay kadis ku noqotayba inay sheegan kari weydo mararka qaar alaabihii ay u baahnayd. Dareenkeeda oo qof baahan oo dhulka ka soo qaaday, inta badan waxa la yidhaha qofka waxa badan marka loo geliyo ka naxaa moogta, inay mararka qaar waxba sheegan kari weyday oo waxyaabaha iibin karta dumarkii jaarkeeda ku ganacsanayay ay iyaga noo sheegayeen waxyaabaha u baahan tahay. Marka dareenkeega baahideedu halkay taagneed halkaasaad ka cabiran karaysaa, taasoo annagana nagu sababtay inaanu mararka qaar dalle ilmeyn gaadhnaba.
Anigu su-aashaan idin weydiina waxa weeye, hooyadaasi waa qaxoontigii ka soo qaxay baad tidhahda Yaman, lix carruuray markaa haysataa. Markaa lixda carruura meel kaloo waxay ka soo galaan ma jiraan, aaboo shaqeeyo kale ma jiro. Carruurta ma carruur wada yaryar baa mise waa carruur iyaga laftigooda shaqaynaya, wax soo saar iyaga laftigoodu la dee?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyada lixda caruura haysataa waa hooyo lixda caruura iyadoo ay keligeed ay yacni baahideeda ay baahidooda ay yacni kofar garayso, aan cid ka dambaysa ama aabbo ama meel kale ay kasoo gashaa wax kale oo ganacsi aanu jirin.
Waayahay, anna haddaba su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, haddeer waxaad sheegteen halkan meeshii laydinka diray inaad ka baxdeen, imisadii baad ka baxdeen?
Toddobadii.
7dii fiidnimo. Dabeedna toos baad suuqii u tagteen. Sida aynu caadiyan ku naqaanana, hooyadu habeenkii ma wareejiyaan, hooyooyinku suuqa habeenkii waxba ma wareejiyaane, maalintii bay wareejiyaan. Markaa ma isleedihiin qofkii properka ahaa ee yacni saxda ahaa, haddaad subaxa tegi lahaydeen, intaad intaa iska sugtaan subaxa aad tegi lahaydeen baad heli lahaydeen hooyooyinkii dhabta ahaa ee aad kala xulan lahaydeen ee muxuu ahaa si fiican aad u oo aad dad badan ka qayb gelin lahaydeen?
Waad mahadsantahay, su-aal fiicanna waadna weydiisay. Horta toddobadii markaan halkan ka baxnay, sida iminka caadadeenu naqaano suuqeennu berigii hore saddexda laga bixi jiray, laakiin iminka mararka qaar bay waagu de inay qaar ugu dilaacay yar u jirsadaan.
Laakiin hooyooyinka uma badan.
Laakiin Hooyooyinkan u tagnay een annagu markaa helnay, inta badan waxaad ka hadashay hooyooyinka wareega ayaadna weydiisay. Waana kuli lacagtanu gelinay marka hore hooya, waana kuli position baanu marka hore ku xidhnay inay hooyo meel fadhida tahay. Hooyooyinka wareega haddaan $700 alaaba u dulgelino oo berri toole dawladdu ka daadisay, yaa damaanad qaadaya lacagta halka gashay khasaaraheega? Laakiin waxaan rabnay hooyo lagaga warhayo halkay fadhido, inuu ganacsigaygu u hirgalay, inay ku khasaartay iyo inay faa'iiday. Markaa ugu yaraan sideed dumar ah oo suuqa dhexdooda fadhiyey ayaanu waraysanay, iyaduna waxay ahayd tii ugu baahida badnayd.
Waayo, su-aasha labaadaan idin weydiinaya waxa weeye, waxaad tidhahdeen suuqa Waaheen baanu toos u tagnay. Imise suuqa dumarku ka shaqaystaan baa ku yaalla Hargeysa?
Waanu ognahay suuqyada Hargeysa ku yaalla.
Marka Maxaa kii idinku dhowaa uun, meeshii laydinka diray kii ugu dhowaa un baad iskaga bilowdeen, mise iyada lafteeda dee waad qiimayseen suuqyada iyo ha maxaad ku xulateen Waaheen?
Dhowr suuq baa jiray.
Ha.
Waahen waxaan ku xulanay waa suuqa ugu yacni tirada badan ee dadka ugu badan ay usoo baxaan, anid ku ogaan karta inta yacni inta qof macnaa qofkii baahnaa uu imaado si uu baahidiisu kofargareeyo. Sababtaan ugu dooranay suuqa Waaheenna waxaa weeyaan inay dadku ku badan yihiin, dadka baahanna ku badan yihiin, halkay is odhan karaan dadka baahan waxbaad ka heli kartaana ay tahay suuqa Waaheen.
Goorma dhamaysteen shaqada?
Shaqada waxaan dhamaynay saddexdii oo xeerla.
Saddexdii goorma ahayd?
Galabnimo, markaan aroortii 6dii iyo barhkii suuqa soo galnay.
Lixdii barkii maydaan soo galeen, toddobadii fiidnimaad soo gasheen.
Halkan markaan ka bilowno aroornimadii markaan kusoo noqonay. Markaan kusoo noqonay aroornimadii saddexdii xeerla ayaanu ka baxnay.
Okay.
Waxaan weydiinaynaa laba su'aalood oo isku mid ah. Tiim walba laba su'aalood. Tiim walba laba su'aalood. Danyarkaab, maxaad isleedihiin caawa baad guul kaga qaadi kartaan kooxda kale ee aad la tartamaysaan oo aad isleedihiin waad kaga duwan tihiin oo waad guul baad ku qaadi
Annagu waxaanu kaga duwannahay gruubkan kale xagga finance-ka. Hadday noqoto finance-ka, annagu waxaanu sida lacagta aanu u isticmaalnay waxa weeye si aanu annagu leenahay oo kale.
Waayo, maxaad isleedihiin baad ku dhici kartaan oo caawa in guusha laydinka helo? Xaggee baad isleedihiin bay idinka iman kartaa guuldarradaasiyo shaqadiinnii khuseeya?
Ta kale aan isleenahay waad kaga hooseyn kartaan waa inaanu alaabtoo kale kala duwanaano oo ay naga alaab fiicnaan karaan ama waxa ay sameeyeen naga wanaagsanaadaan.
Waad maqlayseen labada su'aalood. Ta hore, su'aasha hore ah, maxaad isleedihiin baa caawa guul idiin keeni karaa madashan aad tartanka u soo gasheen oo aad isleedihiin baad koobkaad ku qaadi kartaan caawa?
Horta guusha iyo guuldarradu Waaya, horta guusha iyo guuldarraduba xagga Ilaahay bay ka timaadaa, laakiin horta ta guud aanu is leenahay gruubka waad kaga guulaysan karaysaan, horta lacagta laftarkeedii annagu qofkii wax muuqda oo meel ka soo jeedsado indha ay qabtaanba ilka gooyaane oo magaaladu ay ku soo jeedsanayso, iminka dadkii dee u wada khushuuceen meesha taagnaa ayaan u gelinay.
Shaqadiinnii khuseeya aad soo qabateen.
Ta labaadaanu is leenahay waxa weeyaan ducadii maalintaa dadkii iyo iyadaba ka soo baxayba inuu Ilaahay noo aqbalay, waanu ka sugaynaa.
Su'aashii kale ahayd failure.
Failure.
Haddaad guuldarraysataan maxaad isleedihiin baad sababsan kartaan oo shaqadii aad soo qabateen?
Taasaa Hal mid baanu isleenahay saameyn nagu yara keeni karaysaa. Iyagu gabadhi wareegaysay inta badan eegteen, miis bay yara sameeyeen. Annagu waxaanu kaga rana sii fiicnayn islaantu iyadaa miiskeegii waxeegu marka hore meesha ugu sii yaalla alaabun baanu saarnayn fara badan. Marka taasi waxaan isleenahay waa weaknesska dira leedihiin, miiskaa yar iyagu ay sameeyeen, inta kale
Ha, bismillah, natiijadii baan ku dhawaaqaynaa. Aad iyo aad baad horta u dadaasheen, dhalinyaro si fiican usoo dadaasheen, waad hawl aad ajar ka helaysaanna waad soo qabateen, laakiin dee kolley tartan baa lagu jiray oo guusha la wada qaadi kari maayo. Marka waxaanu ku heshiinay inaanu sheegno tiimka ku hadhay meesha baanu guddiga iyagu heshiis ku nahay. Marka waxaan sheegayaa tiimkii hadhay waxa weeye waa tiimka la yidhaaho Danyarkaab.
Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayeenoo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.